Dagaal la geystay khasaare iskugu jira dhimashadii dhaawac ayaa maleeshiya beeleed kasoo kala jeeda magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaada waxaa ku dhex maray gudaha deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Bilowga dagaalkan ayaa imaaday kadib markii maleeshiya hubaysan oo kasoo jeeday Cadaado ay tawasho ay ku dileen qof ka mid dadka deegaanka, islamarkaasna kasoo jeeda magaalada Dhuusamareeb oo ku sugnaa goob aan sidaas uga fogeyn shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya xarunteeda ay ku leeyahay gudaha deegaankaasi. Waxaana wixii intaas ka dambe halkaasi ka bilow dagaal xoogan in muddaa socday, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare isku jira dhimashadii dhaawac. Intii la xaqiijiyay, laba qof ayaa ku dhimatay dagaalka, halka 10 kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo la geeyay xarumaha caafimaad ee ku yaala deegaano ka tirsan Galmudug. Waxgaradka deegaano ka tirsan Galmudug ayaa dadaal xoogan ku bixinaya xaluhelidda dadka halkaasi ku dagaalamaya, waxaana halkaasi gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda federaalka si ay u kala dhex galaan maleeshiyabeedka halkaasi ku dagaalamaya. Waxgaradka qabaal ka dagaalamaya ayaa dadaal xoogan ku bixinaya sidii xal ugu heli lahaa dagaalka maleeshiyabeed kasoo kala jeeda labada magaalo ee Cadaadii Dhuusamare ku dhex maray gudaha deegaankaasi, waxaana hadda waawan ay ka dhabeelaabeen deegaanka halkaas oo ay gaareen. Dhinaca kale, waxaa la filaya mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug ay gaaraan deegaankaasi, waxayna halkaas u tegayaan sida qayb uga noqon lahaayeen dhexdhexaynta laga dhex wado maleeshiyabeeleedka ku dagaalamaya gudaha deegaankaasi. Deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud in muddaa waxaa ka dhacaya dagaal u dhexeeya maleeshiyabeeleedka maanta ku dagaalamay gudaha deegaankaasi, waxaana in muddaa lagu kala tegay kulamo xal lagu raadinayay dagaalkaasi. Galmudug iyo waxgaradka deegaanada Galmudug ayaa midba mid kale ku eedeynaya inuusan daacad ka hayn xalhulidda maleeshiyabeeleed ku dagaalamaya deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.